عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaynu ka shaqeyn doonaa imtixaankii 2017 maadada chemistry. Imtixaanka GCE-ga hawiyaan waxaa ku kooban yahay laba qaybood: qayb multiple choice questions iyo qayb structural questions ah ayaa uu ka kooban yahay. Marka waa 13 paper ama waraaqadood. Qaybta koowaad bay bilaawi doonaa oo goobageliya. Marka isotopes of the same element differ in their buu ku yidhi. Isotopyadu waxay ku kala duwan yihiin buu ku yidhi. Qeexitaankii baan kaa doonaya. Markaa isotopes waxaan odhan jirnay isotopes are the atoms of the same element within the same number of protons and electrons but different in neutrons baynu odhan jirnay. Waa atoms element qoriyaati leeyihin, laakiin iskaga mid a protonada iyo electronada oo keliya ku kala duwan neutronada soo sheegnay. Markaa neutronku hadduu kala duwanaado, wuxuu keenayaa inuu masskuna kala duwanaado. Markaa different in neutrons massna ma ahayd, waxay ku kala duwan yihiin markaa neutronskaad odhan doontaa. Waayahay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi the electronic configuration of the element in period 3 and group 4 of the periodic table is. Wuxuu kaa doonayaa electronic configurationka ama habeenta electrono ee atom periodkiisu yahay 3, groupkiisuna yahay 4. Group wuxuu sheegaa number of electrons in the outer shell. Period shellskuna waxay sheegaan periodka. Marka periodka wuxuu ku sheegayaa inta shell uu sameynayo shaygu. Marka saddex shell baa ugu imka saddexdii shell diyaarsan waa two eight. Ka dambe ma garanayo, waa dhan labada shell ee hore waxay ku buuxsamaan baan garanaya. Shellka koowaad two buu ku buuxsamaa, shellka labaadna sideed buu ku buuxsamaa, laakiin shellka saddexaad 18 buu gaadhaayay. Inta nambaran gelinaya waxa ii sheegaya groupka ii sheegaya. Groupka markaa waa group four baa laygu yidhi. Shellka saddexaad ugu dambeeya waxa galaya markaa therefore afar electron, maadaama groupku sheego inta electron ee ku jirta shellka ugu dambeeya. Waayay, 284 waa D-da weeyaan. Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi electrons in one orbital must all have. Electronada hal orbital ku jira waa inay dhammaantood hayaan maxay? Horta orbital kasta wuxuu qaadaa laba electron oo keliyata, oo xeerkii la odhan jiray Pauli exclusion principle ayaabaa saa dhigaya. Laakiin labada electron wuxuu ku leeyahay si ay ugu jiraan meesha ilan electronada repulsion baa ka dhexeeya. Sheekh, electronadu waa negative labadu. Electron haddaad maqasho waa negative. Electron haddaad maqasho waa maxay? Electron haddaad maqasho waa negative weeyaan. Electronadu waa negative caadiya marka laga waramayo. Marka negative iyo negative charge ahaan dee repulsion baa ka dhexeynaya, repulsion baa ka dhexeynaya. Like chargesku repel bay ahayd. Wixii chargesku mid way kala yaacaan. Marka kala yaac baa imanaya meesha. Si kala yaaca loo yareeyo waa in electronka midna hoos u socdo, midna kor u socdo baa la dhahdaa, ama waa in midna clockwise u socdo, midna counter clockwise uu yahay, oo yacni different directions waa inay u socdaan, different spins, opposite spins waa inay yeeshaan. Therefore unpaired spins bay leeyihiin labada electron baad odhan doontaa, ama opposite spins. Way su-aasha afraad wuxuu ku yidhi the maximum number of electrons in the S and D subshell are respectively. Wuxuu kaa doonayaa inta electron ee ku jiri kartaa S-ta iyo D-da. Marka S iyo D-du waa subshells. Subshell kastaana wuxuu leeyahay, subshell kastaa wuxuu leeyahay orbitals wax la yidhahdo. Marka S orbitalkiina waxa ku jira, saynu su-aasha hore kaga soo shaqeynaya, laba electron oo Pauli exclusion principle baa inoo sheegay. Marka S haddaad maqasho waxay leedahay keliya ta hal orbital bay leedahay, one orbital bay leedahay. B-du waxay leedahay, tan waa S, B-du waxay leedahay lix orbital bay leedahay. D-du waxay leedahay, cafwan, B-du waxay leedahay saddex orbital bay leedahay. D-du waxay leedahay shan orbital bay leedahay. F-tuna waxay leedahay maxay? Toddoba orbital. Marka orbital kasta wuxuu qaadayaa imse electron? Laba electron. Therefore S waxaa ku jira hal orbital bay leedahay. Labadii electron ee hal ka orbital qaadi lahaayun, S waxay leedahay laba electron oo keliya taa ku jiri karaa. B-da waxaa ku jiri karaa waa saddex orbital, midkiiba labu qaadayaa. Marka 3 times 2 waa six electron baynu odhan doonaa. D-da ka waran? Waa shan orbital, halkii orbital labu qaadaa. Marka shan iyo laba isku dhufo waa 10 electron baynu odhan doonaa. F-tuna waa maxay? Toddoba iyo laba isku dhufo waa 14 electron baynu odhan doonaa. Therefore inaga waxaa layna weydiiyey S iyo D baa layna weydiiyey. S waa laba electron, D-duna waa 10 electron baad odhan doontaa. Yaa marka waa maxay? Waa C-da weeyaan. Okay, waxaa layna weydiiyey su-aasha shanaad ku jirta following is a polar. Kuwan soo socda keebaa polar ah? Kuwan soo socda keebaa polar ah? Polar haddaad maqasho ardayow, buugaagu wuxuu qorayaa polarity horta wuxuu ku xidhan yahay electronegativity-ga wax la dhahdo, laakiin laba atom oo isku midi markasta waa non polar baa la dhahdaa. Waayo electronegativity waa isku mid ah, haddaad kala goyso zero buu noqonaya markasta. Imka hydrogen iyo hydrogen waa laba atom oo isku mid ah. Marka waxay samaynayaan iyagu maxay? Non polar bay noqon doonaan, zero buu noqonaya electronegativity-goodu haddii la kala gooyo. Oxygen iyo oxygen wuxuu noqon doonaa zero buu noqon doonaa, waayo waa isku mid ya. Marka labada hore waa non polar baynu odhan doonaa. Non polarka waxaa loo eegaa marka uu yahay electronegativity difference, marka la kala gooyo electronegativity-gooda hadduu zero ilaa iyo four point ilaa iyo four hadduu u dhexeeyo, waxaynu odhan doonaa waa non polar.
Waa non polar baynu odhan doonaa. Laakiin hadduu intaa ka bato, polar buu inoo noqon doonayaa. Waterka bal eeg, waterku ma polar baa mise waa non polar? Mayo, waterku waa polar weeyaan. Oo siduu ku noqday? The water caadiyan waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen yaa. Laba hydrogen baa hal oxygen ku xidhan yaa. Marka oxygentu caadiyan waxay ahayd 3.5. Markaa ka warramay electronegativity-geeda. Waa la yara qaybaa, scale-ka yar waa muhiim, buugga ku yaala. Waa la qaybaa markaa. Hydrogenkana waa 1 baa la idhahdaa electronegativity-geedu. Haddaad kala goyso 2.5 baa kuu soo bixi. Marka 2.5 kaas wuu ka badan yahay 4 kiiso 0.4, cafwan, xaggan 4 maaha, waa 0.4 weeyaan. Marka 0.4 kii wuu ka badan yahay soo maha 2.5 exactly ha wuu ka badan yahayo, waxaynu odhan doonaa waa polar. Marka biyuhu waa polar baynu odhan doonaa, waa polar. Biyuhu waa maxay? Waa polar baynu odhan doonaa way. Oo polarnimada waxa laga wadaa 3.5 kan oxygentii maadaama ka electronegativity badan tahay hydrogenta oo wana, waxay noqon doontaa iyadu electronku markasta la shoogi doonaa. Marka waxay noqon doontaa partially negative ay noqon doontaa, oo electronadii baa in badan iyada la jooga weeya macnaheedu. Hydrogentuna partially positive ay noqon doontaa. Marka waterku waa polar weeyaan. Su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi: which of the following compounds contains a double bond? Compoundada soo socda keebaa double bond ka kooban? Double bond haddaad maqasho, afar electron baa la share gareeyay meesha. Marka oxygen iyo ha kugu soo dhacaan qoladaasi. Waa oxygen, xabadda oxygeni wuxuu u baahan tahay dee laba electron bay u baahan tahay midkiiba. Marka laba oxygen, this waa oxygen, wuxuu u baahan tahay inay hesho laba electron. Xaggana waa oxygen kale, wuxuu u baahan tahay inay hesho laba electron. Aniga laba iga maqanay, labada aniga laba iga maqan bay odhanaysaa tani. Marka tana u imanaysaa, waayo anigana laba iga maqnaa bay odhanaysaa. Bal haddaba haynu wadaagno. Marka tanna labay soo dhigan doontaa, tanna labay soo dhigan doontaayoo afar electron bay heli doonaan yaa. Bondkaas la odhanaya waa double bond. Ama si kale haddaan kugu dhigo, single bondka waxaa la share gareeyaa hal electron oo ka imanaya atom iyo hal electron oo ka imanaya atom. Single bond baa la odhanaya. Hydrogen iyo hydrogen waa single bond weeyaan. Waa xabad hydrogen, xabad electron bay soo dhigan doontaa, takana xabad electron bay soo dhigan doontaa. Marka full outer shell bay heli doonaa. Markaa single bond baynu odhan doonaa. Laakiin hadday midkiiba laba soo dhigato, waxaynu odhan doonaa oxygen double bond baynu odhan doonaa yoo kale ayaa samaysmaya. Therefore oxygentu waa maxay? Waa good example. Su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: the bond between atoms that both shared electrons. Bondka u dhexeeya atomiska that both shared electrons, kaasoo labada electron la wadaagayba, is denoted by one atom, uu keenay hal atom oo quriyatay, waxaa loo yaqaanaa maxay talow? Dative baa loo yaqaanaa baad odhan doontaa yaa. Oo dativeka wuxuu ahaa waa marka uu hal atom ayaa bixinayaba wixii la share garayn lahaa. Caadiyan waxay ahayd covalentku inuu atom soo dhigto shay, atom baa electron soo dhiganaya, kan kalena waa inuu electron soo dhigto, labada electron baa la wadaagaya. De covalentka saasaan ku naqaanay, soo maaha? Laakiin nooc covalentka baa jiro uu atom sadaqaysanayaba wixiiba. Tusaale haddaan ku siiyo hydronium ion haddaad eegto ama hydroxide haddaad eegto, hydronium ion haddaad eegto oo ah H3O positive, waxaad ogaanaysaa in xabad hydrogen waxba haysan ay meesha ku dhex jirto, iyaduna ay keenayso maxay? Positivenimada iyadaa keenaysa. Oo sidee talow? Waxaan soo ogeyn waterka markii dhowto waan sawirnay, waterka markii dhowto waan sawirnay, hydrogen iyo hydrogen saa ugu xidhnaa. Had yacni oxygentu lix electron waa tan ledee, lix electron waa xagga sare ku ledee ya. Marka lixdii electron laba electron waxay la wadaagtay hydrogenada, oo midba mid bay la wadaagtay. Labada electron ee xaggaa ku yaalana xabad hydrogen oo kale oo proton, iyadu hydrogen proton oo electron ba sideen oo electronadeedii mar hore laga soo xaabsaday ah ayaa iman doonta, taasay ku sadaqayn doontaayo waata keenaysa positivenimada iyadoo wadata ayaabaa lagu sadaqaynaya laba electron. Therefore positive ay ahaanaysaayo waxa compoundkan positive ka dhiga waa iyadaba. Marka dative weeyaan baynu odhan doonaa waxa aynkaasi. Waa maxay dativeku? Dativeku waa maxay? Waa bondka ay atomisku electronada ay share gareeyaan uu ka yimaado hal atom oo quriyaata. Xaggu uu ka yimid lahaa marka hore labada electron, labada atomba, laakiin hal atomba maanta sadaqaysanayaba. Waayahay, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: which of the following is not true about oxide ion? Kuwan soo socda keebaan run ka ahayn oxide ion? Sheekhow, oxide ion marka laga waramayo waa oxygen falgasha weeyaan. Oxygentu hadday falgashana waxbay soo qaadataa, laba electron inay soo qaadata baynu isloogaynow. Haddaba markii hore waxay lahayd caadiyan sideed electron bay lahayd, maadaama sideed proton ay lahayd markii hore, sideed electron bay lahayd markaa horena intaanay falgelin. Waa ila protonada iyo electronada way isleegin inta aan la falgelin, soo maaha? Sideed electron iyadoo le markay laba electron soo qaadatay, imse electron bay yeelanaysaa? Dee labadii labada ugu gee waa 10 electron bay yeelan doontaa. Waayahay, protonadeedu, protonadu ma isbedelaan? May, protonadu reactionka kama qayb qaataan, iyagiyo neutronkuba. Proton iyo neutron reaction kama qayb qaataan. Marka protonadeedaa sideedii sideedaasun bay ahaanayaan yaa, sideed proton bay haysan doontaa. Waxaad iiga warantaa neutronada, iiga waran neutroniska marka la soo saaray. Waxaad odhan jirteen berigii masska oo laga jaray atomic numberka Ayabaad kusoo heli jirteen. Masski waa 16 bugsiyo, waa kaa sare weeyaan. Waxaad ka goysaa sideedan protonada ama atomic numberka, sideed baa kuu soo bixi doona. Therefore waxay leedahay baynu odhan doonaa sideed neutron way leedahay, laakiin waxaanay lahay maxay? Sideed electron. Meesha ka saar xabad ah. 10 electron bay leedahay, mise garanay, laakiin sideed ma laha. Inta kale laakiin way leedahay. Waayahay, oo sideed proton waynaga helnay, sideed neutron waynaga helnay, 10 electronna waynaga helnay. Waay, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: the two types of bonds found in ammonia ion are. Labada bond ee ammonia ion laga helaa waa labadee buu ku leeyahay. Waa labada la yidhahdo coordinate covalent bond iyo covalent bond baa laga helaa. Coordinate waxaa la yidhahdaa waa dative-kan soo arkayna markii dhoweytoole. Dative-ka magaca labaad leh oo coordinate waa la yidhahdaa, dative-na waa la yidhahdaa yaa. Marka hydroni haddaad eegto, ammonia maaha xaggaas sheekh, ammonium ion weeyaane. Ammonium ion haddaad eegto waa NH4. Waa maxay? Waa NH4 ammonium ion. NH4 kan markii hore waxay ahayd ammonia ahayd, ammonia gas ayaabay ahayd oo NH3 ah. Oo macnaheedu waa maxay? Dee nitrogentan ayaa shellkeeda ugu dambeeya waxaa ku jira shan electron oo 27 watt 25 watt yahay yaa. Marka waxaa ku jira xaggeeda ugu sareysa shan electron, laba bartaasay kaga jiraan, xabad bartaa u dhig, xabad bartaa u dhig, xabadna bartaa u dhig. Waayahay, saddex hydrogen baa haysatee. Saddexdii hydrogen miditanay qabsan doontaa oo iyaduna mid bay soo dhigan doontaa. Dee iyana maxay soo dhigan doontaa? Mid bay soo dhigan doontaa yaa. Marka waa hydrogen, xabad hydrogen. Xaggana mid kale ka qabsan doonto, iyaduna electron soo dhigan doonta. Xaggana mid kale ka qabsan doonto, iyadoo electron soo dhigaysa. Saddexda hydrogen saas u habaysan. Haddaba labada electron ee baaqiga ee bartaa iska yaala, maad garanaysaa, ayaa waxaa imanaya hydrogen proton oon wax electron sidii markii hore oo kale. Xaggaas isku qaadi doontaa yaa, bartaas ayaaba isku qaadi doontaa. Marka waxay atomka yaa sadqeeyay, ma arkaysaa, bartaa wuxuu ka noqonayaa dative ama covalent buu ka noqonayaa. Laakiin haddaad eegto hydrogenada kale, dee sharing baa ka jira isaga caadiyo. Hydrogentuna waa taa plusta dotkaa soo dhigatay, crosskaa soo dhigatay, nitrogentuna dotka waa soo dhigatay. Marka waxbaa la share gareeyay caadiya, waa covalent isagu. Laakiin kaa hore nitrogentii baa labadii electron ee baaqiga ahaa siisay hydrogenta. Therefore waa maxay iyadu? Iyadu waxa weeyaan dative. Marka labadaasa ku jiro, marna waa dative oo waa coordinate, marna waa covalent baynu soo sheegno. Sida sababtaasaan u goobaabayaa. Waayahay, su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi: how many moles of carbon atoms are contained in 36 gram? 36 gram of carbon, imse atom of carbon, imse mole of carbon ku jiray? Yani waxaa lagu siiyey masskii carbonka, molekii baa lagaa doonaya. Xaggana ramkii ama molar masskii baa lagugu siiyey. Waxaad tirahdaa moleku waxa weeyaan, eeg sheekh, haddaad qaacidada hore usoo qaban weydo, you are human being baa tahay. Qaacidadu waxay isku xidhaysaa baad odhan doontaa haddaad soo xasuusan weydo, moleka, masska iyo molar masska waxa la yidhahdaa bay isku xidhaysaa. Molar masska soo qabsan doontaa. Unitkiisa haddaad ii garanayso inuu ahaa gram per mole, unitka lagu cabiro molar massku inuu ahaa gram per mole haddaad ii garanayso, waxa kale waa caadi. Oo waxaad odhan doontaa gramka mass baa dee lagu cabiraa yaa, loo qaybiyey dhe molekana sidiisaa loo qaataa, isagoo waa quantity caadiya wax lagu cabiro iyadu. Marka molar masska lagu helayaa masska oo loo qaybiyey moleka. Therefore waxaad samayn doontaa markaad xaggaa marayso, triangle-kaaga yaraabaa sawiran doontaa, molar masskaad markan dhigan doontaa, xaggaa sarena waxaad dhigi doontaa maxay? Masskii, oo masskuu sareeyaa dheh, molekuna wuu hooseeyaa dheh. Hoosta dhig markaa moleka. Marka molar masska waxaa lagu helaya masska loo qaybiyo moleka. Kaa doonaysaa markasta iska qarinaysaa. Imika mole baa layna weydiiyey innaga, iska qari isaga. Waxaa lagu helayaa masska oo loo qaybiyey molar masska ayaad ku helaysaa moleka. Therefore waxaad tirahdaa imika haddaba, cafwan, waxaad tirahdaa molar moleku wuxuu noqon doonaa masska oo loo qaybiyey molar masska. Moleku wuxuu noqon doonaa masska oo 36 laysiiyey gram oo loo qaybiyey molar masska oo laysiiyey 12 gram per mole, 12 gram per mole. Gram gram xaggaa 12 qayb waa saddex, xaggana 12 qayb waa hal. Molekaagu wuxuu noqon doonaa maxay? Three buu noqon doonaa markaa, oo waa siida weeyaan. Su-aasha 11aad wuxuu ku yidhi: what's the percentage by mass of oxygen in one molecule of water? Percentage masska oxygen baa lagaa doonayaa ee ku jira hal molecule biyaha. Halka molecule biyihii waa maxay? Waa H2O weeyaan. Xisaabi molar masskeeda, total masska xisaabi horta. Total mass iyo molar mass haddaan ku dhaho waa isku mid weeyaan. Waayo, total masskeedu wuxuu noqon doonaa ama molecular masskeedu wuxuu noqon doonaa H2 waa laba, laakiin molar mass ahaan waa one. Markaa laba iyo hal baad isku dhufan doontaa, waa laba. Oxygentu waa maxay? Waa xabad. Xabadiina 16 inay baa lagu siiyey. Isu geeya waa 18. Intaas waa total masski weeyaan. Oxygen baa la weydiiyey aniga percentagekeeda. Oxygen masskeedaa lagu siiyo waa 16.
Masskeeda meel kale kamaan keenina, waa molar masskeedu weeyaan, waa 16. Waxaad u qaybisaa 18-kii guud ee total masska ahaa. Waxaad ku dhufataa maxay talow? 100% ku dhufayaa, 100% ku dhufayaa, percentage baa lagaa doonayaa. Waaye intaa sare isku soo dhufo, waa 1600 loo qaybiyey dhe 18. Xaggaa laba u qaybi waa sideed, xagga laba u qaybi waa sagaal. 809 haddaad isku qaybisana waa 88.8% baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha 12aad: how many moles are there in 0.5 gram of calcium carbonate? Wuxuu naga doonayaa inta mole ee ku jirta 0.5 gram, waa masskiiye, ee calcium carbonate. Horta la soo bax maxay? Molar masski ama formula masski la soo bax. Oo calciumta waad garanaysaana waa 40, carbonka waad garanaysaana waa maxay? Waa 12. Waxaas oo dhan waa given. Oxygentu waa saddex xaba, laakiin saddexdaa waxaad ku dhufan doontaa 16-ka ahayd xabadu. Marka waa 48. 48 ka waad u geyn doontaa yaa. Marka labada intaa markay soo geyso, 100 baad ii haysaa. 100-ka waxaad u qaybin doontaa ila mole baa lagaa doonayaa. Moleka sidaynu marka hore se soo garanay triangle yar ah waa masska oo loo qaybiyey molar masska. Marka moleku wuxuu noqon doonaa masska 0.5 ka ah oo loo qaybiyey molar masska 100-ka ah. Marka moleku wuxuu noqon doonaa maxay? X zeroyadan wax kama qabanayaan, pointigan bay laba god soo rari doonaan. Waa 0.005 baynu odhan doonaa weeyaan, 0.005 weeyaan baynu odhan doonaa. Meeshana kuma jirto, therefore none baad odhan doontaa, none weeyaan baad odhan doontaa xabadaasi. Waaye su-aasha 13aad wuxuu ku yidhi: the formula mass of ammonia nitrate is. Formula masska ammonia nitrate kaa qaban kaa doonaya. Formula masska iyo molar massku waa isku mid weeyaan, isu soo geeyuun iyagana massiskooda. Nta waxaan kuu hayaa, n waxaan kuu hayaa laba xabo, oo midi waa taas, midina waa taas. Labadaa xabaan kuu hayaa. Xabadiiba waa 14 bay nagu yidhahdeen yaa, oo waa tan. Marka waa isku dhufan doontaa. Ka waran oxygen, hydrogenta ka waran? Hydrogentu waa xabad baa laynagu yidhi. Xabaddaa waxa hydrogenta waxaa laynagu yidhi inay tahay molar masskeedu xabad, laakiin waa imse xabo? Waa afar xabo. Fourkaa hoos yaalaan doonaya. Fourkaa hoos yaalaa wuxuu noo sheegayaa inta xabee hydrogena waa afar xabo hydrogena. Oxygentu waa maxay? Xabadii waa 16, laakiin waa imse xabo? Waxaa hoos yaalay saddex baa hoos yaalay. Saddex baad inoogu dhufan doontaa. Marka laba 14 ku dhufato waa 28. Haddaad kow iyo afar isku dhufato waa afar. 16 iyo saddex haddaad isku dhufato waa 48. Intaa markaad soo geyso maxaa kaaga soo bixi doona talow? Sideed iyo afar isugee waa 12 yaa. 12 sideed ugee waa 20 yaa. Laba iyo afar isugee waa lix. Labada sideetan ugee waa maxay? Waa 80 biiro weeyaan. Waa eeday noqon doontaa. Waaye su-aasha 14aad wuxuu ku yidhi: delta H is negative for what type of reaction? Delta H goormay negative noqotaa? Marka joogo, isoo xasuuso, enthalpyga marka joogo waxaa lagu helaa enthalpy change, waxaa lagu helaa enthalpyga productga oo laga jaray enthalpyga reactantiska aad odhan jirteen yaa. Marka eeg, isoo eeg, haddii enthalpyga reactantisku badato negative noqdayaa. Enthalpyga reactantisku hadday badato, calaamadda delta H ku waxay noqotaa negative, oo calaamadda ka weyn bay markasta soo qaadanaysaa. Hadday tani badatona, yacni uu bato enthalpyga productgu uu bato, dee calaamadda positive-kay qaadan doontaayo, haba nambarka badan baa la eegi doonaa. Way marka haddii uu bato reactantisku, waxaad odhan jirtay reactionkaasi waa maxay? Heat buu dibadda usoo saaraya, waa exothermic baad odhan jirteen yaa, waa exothermic baad odhan jirteen. Way su-aasha 15aad wuxuu ku yidhi: which of the following reactions are exothermic? Kuwan soo socda keebaa exothermic? Exothermic waa reaction kastoo heat dibadda usoo saaraya. Therefore combustionka markaad aragtaba, combustion ba markaad aragtaba, exothermic kugu soo dhaco, yacni waxbaa gubanaya. Waxaa gubanaya haddaad gacantaada ugu dhaweyso kulayl zaa'id dareemi doontaa. Therefore waa maxay talow? Heat buu soo saaray baynu odhan doonaa, waa exothermic baynu odhan doonaa. Way su-aasha 16aad wuxuu ku yidhi: which of the following is produced? Kuwan soo socda keebaa la soo saaraya marka ethanol ay la falgasho, ethanol is dehydrated, biyo laga saaro? Horta marka hore waxaan se garanaynay in haddii ethane oo bartan inoo taala lagu daro biyo ay inoo soo baxaysay ethanol, waxa la yidhahdo C2H5OH. Reactionkana uu catalyze gareyn jiray waxa la yidhahdo maxay? Sulfuric acid. Reactionka waxa catalyst ka ahaa sulfuric acid baa ka ahaa. Haddii la isku daro ethane iyo water, alcohol baa soo saaray, iyadoo reactionkeeda ay dedejin doonto sulfuric acid. Horta saasaan sa garanayna inagu yaa. Laakiin ka waran haddii marka taasi soo baxday biyihii taa lagu daray baa tan laga saari doonaa? Macnaheedu waxaa lagu soo noqon doonaa waa maxay? Waa CH4. Oo reactionku waa maxay? Forwardna wuu socon karaa, backwardna wuu socon karaayo. Waxaynu odhan doonaa waa reaction labadaba socda. Marka haddii kaa biyo laga saaro, tanaa kuu soo bixi. Haddii tan biyo lagu darana, tanaa kuu soo bixiyaa. Marka waxaynu odhan doonaa waa iska caddaho, C2H4 baa inoo soo bixi doonta weeyaan. Way su-aasha 17aad wuxuu ku yidhi: IUPAC name for the compound CH3 CH2 4 CH2 OH.
Horta wixii waxaad eegaysaa marka koowaad, ma hydrocarbon baa mise maaha? May, waa hydrocarbon. Hydrocarbon hadduu yahay ood garatay, functional groupka waa iska eeg. OH baad xaggan ku aragtaa oo carbonkii koowaad ku xidhan. OH haddaad aragtaanba waxaa kugu soo dhici jirtay maxay? Alcohol baa kugu soo dhici jirtay. Si kale haddaan kugu sheego, waxaad ka eegi kartaa inay waxaasi alcohol tahay inaanay ahayn. General formulada inoo eeg. Imse carbon baa ku jira meesha dheh. Eeg fourkaa waryaa. Fourkaas waa lasoo gaabiyey, waxaa la idhahdaa saturated structural formula, structural formula baa la idhahdaa, ama waxaa la odhan doonaa concentrated structural formula baa la idhahdaa. Waa lasoo gaabiyey, short form baa laga dhigaa. Marka waxaynu odhan doonaa haddaad furfurto CH3 weeyaan, CH2, CH2 gaasaa soo celinaya, yani afar jeer weeyaan. CH2, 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 afartii jeer baa anigaa soo celiyey. Xaggaas waxaa ii taala CH2 kale iyo OH baa ugu dambeeya. Marka saa u eegto kaarboonada haddaad tiriso, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix weeyaan, lix kaarboon weeyaan. Therefore six carbons baan kugu hayaa. Hydrogenada ka waran? Hydrogenadu hadday carbontu lix noqotay, waxaan qiyaasi karaa inay 11 noqoto. Oo formulada alcoholiska markay joogo waa C-du hadday N noqoto, carbonku hadduu number noqdo, hydrogenadu waxay noqonayaan numberka uu noqday carbonku oo laba lagu dhuftay oo xabad loo geeyay buu hayo OH functional group inuu yahay. Marka haddii 11 noqoto, waa idaga garanaysaa inay alcohol tahay, inay tahay familigan alcoholism yahay, waa idaga garan kartaa. Waayo hydrogenada tiri, saddex hydrogen iyo laba hydrogen waa shan, labadaa ugee waa toddoba, labadaa ugee waa sagaal, labadaa ugee waa maxay? Waa sorry, cafwan, hydrogenka waa inay noqoto hydrogentu lix laba ku dhufo, lix laba ku dhufo waa 12, 12 xabad ugee waa inay noqoto 13. Marka hore 11 baa iska xisaabtaday, waa inay 13 noqoto. Yaa formula ina xalays ina hagaysa markasta haddaynu xitaa inagu khaldno, formuladu ma khaldamaysa sheekh, bayna qabanaysa, u kaadi bay ka odhanaysa. Yaa markaa 13 baan doonayaa inay ii noqoto. Waayo ii tiri saddexdaa hore sugee, waxaad ugeysaa saddexdaa, labada ugee waa shan, labada ugee waa toddoba weeyaan, labada ugee waa sagaal, waa 11. 11 waxaad ugeysaa laba, waa 12 iyo 13. OH iyadu kuma jirto, waa functional group weeyaan. Marka 12, 13-kaa sheegaya baa taa 13-kii. Marka formulada hayso dee waxbaa magacaabna hexanol iska dheh. Eeg, wanankan ugu dambeeya maaha wanan, waxaasi waa l weeyaan, ol weeyaan, ol weeyaan. Waa suffixka lagu garto alcoholiska, ol weeyaan. Typing error baa ku jira meesha, waa one way, waa ol weeyaan, ol weeyaan. Si kale haddaan kugu dhigo carbon, markaad eegto silsiladaada waxa ugu dheer intaas oo wixii chain iska magacaabo OH taba iska calaamadii. Marka koowaad marka silsiladaadii fahanto, OH tu xaggay ku xidhantay kasoo tiriyo, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix bay noqon kaarboonadaadu. OH waxay ku xidhantahay kaarboonka koowaad bay ku xidhantahay baad odhan doontaayo, wankaasina waa kaarboonkii koowaad buu kuu sheegi doonaa. Marka waa hexa, hexadana waxay ka imanaysaa lixda kaarboon oo sixka hex baad odhan jirteen, hex. Marka waa hexanol weeyaan, hexanol weeyaan baynu odhan doonaa. Waay su-aasha 18aad, su-aasha 18aad wuxuu kuu leeyahay monomer which form the polyethene polymer is. Monomerka soo saaraya polyethene baa la doonaya. Horta monomer eg, polymer kasta, ereyga poly waa many weeyaan. Marka polymer kasta wuxuu ka kooban yahay many monomers combined together baynu odhan doonaa. Yaa monomers isku tegay baa polymer soo saaray. Marka koowaad polymerka iyo monomerku yacni way kala waawen yihiin. Monomerkii isku biiray oo wax weyn soo saareen weeyaan, laakiin waa isku mid weeyaan, waa isku waa shay ethene oo kale tusaale ahaan weeyaan. Ethene baa ethene badan la isku kakabay, ethene polyethene bay soo saartay. Marka waa ethene tiyo weynaato weeyaan oo many ethenes noqotay weeyaan. Marka imka polyethene baa lagu yiri, soo maaha? Polyethene waxaa soo saaray ethenes isku tegay baa soo saaraya. Ereyga poly yaanu kuwaalin, waa many, many ethenes, yacni ethenes isku tegay baa soo saaraya polyethene. Marka ethene unta meesha ka eega sheekh. Ethene haddaad meesha ka eegto, marka koowaad waxaad ka eegi doontaa double bond baad ka eegi doontaa, carbon carbon double bond, oo de waa unsaturated hydrocarbons bay ahaayeen alkeneku marka la joogo. Yaa marka waa maxay? Waa double bond baad ii haysaa. Bartaa double bond markaad hayso, waxaa ku xidhaya sidoo kale eth baad haysataa, eth iyo meth. Eth haddaad maqasho, kaarboonadii baa laba awiya macnaheedu. Two carbons baan ku hayaa, mid laba kaarboon leh, isla markaana double bond inooga eeg meesha. Laakiin number of hydrogenskana inaga eeg. Number of hydrogenska waa inaad garanayso formuladii, general formuladii alkenesko waxay ahayd kaarboonadu hadday number noqdaan, hydrogenadu waxay noqon jireen numberka kaarboonada laba lagu dhuftay. Marka imika kaarboonadu waa laba, hydrogenaduna waa inay noqdaan maxay? Numberka kaarboonada laba lagu dhuftay waa four hydrogens, four hydrogens inooga eeg meesha. Yaa eeg, waa bida weeyaan. Double bond waan ku hayaa, labadii kaarboon ku hayaa, afartii hydrogen ka tir meesha.
Way su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi: starch can be converted into ethanol baa laga dhigi karaa by process of fermentation odhaya. Fermentationku waa khamiiridii weeyaan. Haddaad soo qaado iminka tusaale ahaan khamriga, siyaabihii hore loo samayn jiray, dee fermentation kaasaa kamid ah, waa khamiirin weeyaan markasta. Marka starchka, starch ama sugarska haddii la khamiiriyo by bacteria ama fungi, waxa soo baxa waa maxay? Waa alcohol baa la idhahdaa, alcohol baa soo baxaya. Waayahay, su-aasha 20aad wuxuu ku yidhi: endothermic reactionka marka la joogo, heat is, yani dee endothermic heat baa la heat buu systemku heat buu qaataa from surrounding. Waa in heat systemka la geliyo. Marka heat is absorbed meesha inooga eeg, kuma jirto. A gas is given off, gas in la sii daayay, in la soo daaya waxay ku xidhan tahay kind of reaction, waxa falgelaya ku xidhan tahay taas. B da haddaad eegto, heat is produced may heat waa exothermic weeyaan. Heat is evolved, heat baa la saaraya taana oo soo baxaya, macnaheedu taasina waa exothermic. The color is changed, colorku inuu isbedelay iyo inaanu isbedelin reactantiska ku xidhantay iyaduna, laakiin waa maxay? Waa in heat is absorbed la yidhaahdo, heat is absorbed, taasaa saxa. Meeshiina kuma jirta yaa. Laba su-aalood oo iminka khalada ayaad imtixaanka ku haysaa, waayo intii goobageyd ahayd. Waa qaybtii labaad weeyaan, waa structural questionskii, waa su-aalihii tooska ahaa. Wuxuu ku yidhi su-aasha koowaad: use the following compounds, compoundyada hoose isticmaal, to answer these questions, si aad uga jawaabto su-aalahan soo socda. Waayahay, haddaba compoundskan aynu isla yar fahanno. Marka koowaad compoundskan aynu isla fahanno. Compoundskan eed haddaad eegto, CH2 double bond CH CH3. Ardayow, haddii baad aragtay double bond, haddaad aragtay, waa functional groupka alkaneka functional groupkiisa ayaa double bond, carbon carbon double bond. Intaa horta ii qabo. Intaa markaad ii qabato, haddii laynagu idhahdo matalan magacaaba, tusaale ahaan waa CH2, number of carboniska tirso, waa C C C, waa saddex carbon. Saddex carbon waxaa lagu bilaawi jiray prop baa lagu bilaawi jiray yaa. Waayahay, wax suffixkii dambe ay lahaayeen alkeneskuna raaciyo, waa propene bay inoo noqon doontaa xabaddaasi yaa. Waana xabadda keliya ta aqbali karta inta meesha inoogu jirta. Waynu eegi doonaa kuwa kalene in wax lagu dari karo, waayo double bondkan baa la jebin doonaayo, in wax lagu daro iyagu way aqbalayaan baa la dhahdaa. Waa unsaturated baa la dhahdaa, waa kuwa aan dharagsanayn, yacni waxay qaadan karaan wax kale waa lagu dari karaa wey macnaheedu. B-da haddaad eegto, CH3 CH2 uu ku xidhan yahay side chain chlorine iyo CH3. Xabadda haddaad eegto waa carbon carbon single bond weeyaan yaa, carbon carbon single bond weeyaan. Soo kale chlorine baa ku xidhan bartan. Hadda waxaynu eegi doonaa number of hydrogenska tirso. Number of hydrogenska xaggan waa saddex, xagganna waa laba, xagganna waa saddex, waa sideed, soo maaha? Hadday sideed yihiin, number of carbonskan inoo eeg, waa saddex number of carbons iyagu. Marka numberkii carboniska saddexda ahaa oo laba lagu dhuftay oo laba loo geeyey ayaa baynu haynaa, soo maaha? Dee six lagu gee waa sideed, sideed hydrogen baynu haysanaa. Therefore xagga waxaa kaaga cad inuu yahay waxan maxay? Alkane inuu yahay baa kaaga cad, oo number hadday noqdaan carbonisku, hydrogenadu numberka carbonka laba lagu dhufto laba loo geeyey ayaabay ahaan jireen berigii. Waa alkane horta, waan isa garanaytaa, waa alkane. Laakiin maxaa ku xidhan talo? Chlorine. Waxaynu odhan doonaa waa haloalkane baynu odhan doonaa yaa. Functional group ahaan markaynu eegno waa haloalkane weeyaan. Haddaynu magacaabaynana waynu soo tirsan doonaa haddii la idhahdo. Way hadda waxaad ii eegtaa sida eeg, CH3 CH2 CH2 chlorine, labadan waxba kuma kala duwanaa. Chlorine iyo chlorine waad ii haysayaa, inta kale waa iskaga mid weeyaan. Marka waa maxay? Waa chlorine ku xidhan kaarboonka labaad iyo chlorine ku xidhan kaarboonka koobaad. Ma arkaysa hadda? Markaa dhigto magacaabintu bay ku kala duwanaanayaan, laakiin labadoodaas waa isku mid. Waxaanaynu odhan doonaa waa maxay? Waa isomers baynu odhan doonaa. Oo isomers maxay ahaayeen? Isomers waxay ahaayeen atoms of the same, waxay ahaayeen waa compounds that have the same chemical formula but different in structural formula. Structural formula ku kala duwanaayeen, midna kaarboonka koowaad buu ku xidhan yahay, midna kaarboonka labaad, laakiin waa the same baynu odhan doonaa, waa iska mid sida kale. Waayahay, waa isomers bay labadaasi noqon doonaa. Labada B-da iyo C-da isomers bay noqon doonaan, haylaawiyaa. B-da haddaad eegto, iyadu waa alcohol weeyaan baynu odhan doonaa, oo maxaad ku garanaysaa? OH-ka. Way haddaba su-aasha ayda koowaad ee farqada koowaad waxaa layna weydiiyey: identify the functional group of compounds A, B, C and D. Functional groupka aqoonso ayaa laynagu yidhi. Arday, mid baan kuu sheegayaa: functional group iyo family name isku mid ma aha. Horta family nameku waa qodob gaara. Family name kasta wuxuu leeyahay functional group isaga u gaara oo lagu garto. Sidoo kale wuxuu leeyahay general formula isaga lagu garto u gaara. Marka labadaas ku kalsoonaadaan. Iminka alkene Alkene ma functional group ah mise waa family name? Waa family name baynu odhan doonaa, functional group maaha. Functional groupkeedu muxuu noqonayaa? Carbon carbon double bond buu noqon doonayaa. Functional group haddaad maqasho waa kaa. B da eeg, waa alkane baynu isa garanay, waa carbon carbon single bond weeyaan functional groupkiisu. Kan kale haddaad eegto C-da iyo B da waa isku mid oo inaga kuli waa isomers, waa carbon carbon single bond weeyaan, waa alkane iyaduna. Kan ka waran functional groupkiisu? Waa intan, waa OH, waa hydroxide group baa la yidhaha functional groupkiisu. Marka functional groupiskaasaan eegaynaa eeda waxaan isa garanay inay carbon carbon double bond tahay maadaama uu alkene yahay. Waa functional group weeyaan wax layna weydiiyey, maaha family name. Waayahay, B da waxa layna weydiiyey functional groupka B da haddaad eegto waa carbon carbon single bond weeyaan alkene soo maaha? Laakiin maxaa ku xidhan talow? Chlorine baa ku xidhan. Waxay noqon doontaa markaa halo alkane buu noqonayaa functional groupkeedu. Waayahay, tasiiduna waa la midoo waxaa ku xidhan iyadana chlorine baa ku xidhan oo halogen. Therefore halogen iyo alkane marka isku daro haloalkanes baa soo bixi jiray baynu odhan doonaa. Functional group haloalkane la yidhahdo, haloalkane ayaa bay qaadan doonaan. Ka waran D-da? D-da waxaynu odhan doonaa functional groupkeedu waa OH kaasoo waa hydroxyl baynu odhan doonaa, waa hydroxyl ion baynu odhan doonaa yaa. Waayahay, hydroxyl caadi weeyaa baynu odhan doonaa. Su-aasha firqada labaad haddaad eegto wuxuu ku yidhi which of the following, kuwan soo socda, which of the following compounds, compoundada soo socda, yani kuwii hore laynoogu sheegay weeyaan, wax soo socdaa ma jirtee, kaba unsaturated ah? Unsaturated haddaad maqasho waa kuwii wax lagu dari karayay ee double bond ka lahaadee. Marka mid kaliya taa double bond lahoo waa maxay maanta? Waa alkenkaa meesha ku jiro, waa A-da weeyaan. Double bond kaa burburaya, therefore waa double bond buu leeyahay, therefore waa unsaturated baynu odhan doonaa. Waayahay, A baad odhan doontaa. Markaa su-aasha firqadeeda saddexaad wuxuu ku yidhi which of these compounds are isomers, kuwan soo socda, yani waa kuwii hore laynagu siiyey, kuweeba isomer ah? Laba isomer baan kuu sheegayaa. B-da iyo C-du waa isomers baan isa garanay. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Xagga uu chlorinku ku xidhan bay ku kala duwan yihiin. Carbonka misaad buu ku xidhan yahay chlorinku ayuun bay ku kala duwan yihiin. Therefore waa isomers baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha firqadeeda afraad wuxuuna weydiiyey compoundska hore keebaa can undergo addition reaction, qaadan kara addition reaction, yani wax lagu dari karaa. De wax lagu dari karaa maxay? De kan double bond kale ee unsaturated aynu u bixinay. Unsaturated macnaheedu waa maxay? Waa medharagsane, medharagsane, yani wax kale uu qaadan karaa weeyaan si uu dhergo, wax kale uu qaadan karaa. Therefore wax kale waa lagu dari karaa weeya macnaheedu. Marka addition reaction waxaa qaata, isoo xasuusi, alkeneka qaadanayo oo A-daynoo ah yaa. Su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi give the name of the compound A, B, C and D. Waynu magacaabayna, magacaabiddu ay naga doonaya. Waay, waynu isa garanoo introductionkii hore aynu ku magacaabanay oo qaar ka mid ah oo imka A-doo kale waad ila garanaysaayo. Waxaan isa garanay inay tahay propene, inay tahay propene waa isa garanay. CH3 CH2 chlorine ku xidhantay iyo CH3 waynu isa garano. Waa maxay? Waxaan soo sheegnay horta side chainka marka koowaad. Waxaan isa garanay ina waxaan fahmigu yahay alkane. Marka side chainkaad aqoonsan doontaa wixii intaa ka dambeeya. Waxaad aqoonsan doontaa horta marka koowaad parent chainka. Parent chainku waa silsilada ugu dheer weeyaan, waa taa dheer weeyaan. Taa dheer waa saddex carbon bay ka koobantay. Therefore waxaynu isa garanaa inay taasi noqonayso marka maxay? Prop inay tahay baan isa garanaa, propane inay tahay baan isa garan doonayaa. Laakiin side chainku kaalay, side chainku wuxuu ka soo dhow yahay bartan. Marka haddaad xaggan ka soo bilowdo one iyo two, haddaad one iyo two iyo three tiraahdo oo xaggan aad ka soo bilowdo bidixda iyo haddaad midigta ka bilowdaba waa the same, waa isku mid weeyaan sheekh, waa isku mid weeyaan. Oo markasta kaarboonka labaad unbaad imanaysaa ay chlorine ay ku xidhantay. Therefore waxaan xaggan ka raacin doonaa maxay? Two chloro baynu raacin doonaa oo side chainkiya. Marka two chloropropane bay noqon doontaa. Ta labaadna, ta saddexaad ka waran? Ta saddexaad waxa weeyaan kaarboonka saddexaad un ku xidhnaanaya ee waa propane oo de saddex kaarboon baad inoogu haysaa meesha. Marka waa propane markasta, laakiin maxaa ku xidhan? Chlorine. Xagee ku xidhan? Kaarboonka koowaad. Maanta kow, laba, saddex, marka saa soo tiriso kaarboonka koowaad bay ku xidhantay. Waa one. Markaa chloro ku xidhan wanka kaarboonka koowaad ay ku xidhantay chlorine, chlorine, chlorine odhan doonaa. Markaa one chloro propane inay tin wasa garano oo saddex kaarboon weeyaan yaa silsilada ugu dheeri. Waayahay, D-da ka waran? D-da waxay noqon doontaa OH baa horta marka koowaad ku xidhan meesha. OH kaas waxay noo sheegaysaa inuu yahay waxan waxay alcohol uu yahay. Marka alcoholka marka magacaabaysaa marka koowaad horta carboniska magacaabo. Imse carbon baa ku jira meesha? Kow, laba, saddex, saddex carbon. Waa prop baynu odhan doonaa. Marka waa propan ayaynu odhan doonaa yaa. Carbonka misaad bay ku xidhantahay OH? Carbonka koowaad bay ku xidhantahay yaa. Markaad xaggan kasoo tiriso silsiladu xagga ugu horeysay side chainku kaga xidhay baa laga soo bilaabaa markasta tirinta. Marka waa one weeyaan, olna raaci ah, propanol ayay noqon doontaa. Markaa saasumaad u yara magacaabi doontaayo. Waa taas, waa propene, waa two chloropropane, waa one chloropropane iyo maxay talo? Propanol. Waay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi the equation for the reaction of copper with methane.
Methane oo CH4 markaa is shown below, xagga hoose inagu tusay. Markaa reactionkii afar molecule oo afar mole oo copper oxide ah ayaa la falgalay buu inagu leeyahay methane. Waxaa la soo saaray afar copper ah, 4 mole oo copper ah soo saaray iyo 2 mole oo biyo ah iyo 1 mole oo carbon dioxide ah soo saaray buu yiri. Way haddaba maxaa laynaga weydiiyey? Wuxuuna weydiiyey waxaa soo saartaa buu inagu yiri 4 molar mass of methane, 4 molar masskeeda soo saar, macna molar masskeeda soo saar. Maxaad samayn doontaa? C iyo four, C iyo H bay ka koobantahay, carbon iyo hydrogen. Dee carbonku waa xabad keliya ta kow. Marka waa xabadii keliya tan waa layna siiyey raamkeediiyo waa 12 lagu dhigtay xabad baynu odhan doonaa, waa 12. Hydrogenada ka waran? Waa hal baa layna siiyey raamkooda, therefore hal hal weeyaan midkii hydrogeniba, laakiin afar hydrogen bayna siiyeen, times four dheh. Marka four bay noqonaysaa bartaas. Labadaas kusoo geeya markaasoo 12 iyo afar soo geeyo waa 16 gram per mole baad noo haynaysaa yaa. Waayahay, su-aasha B-da wuxuu ku yidhi waxaa soo saartaa the 4 molar mass of copper oxide. Soo saar 4 molar masska copper oxide. Sheekh, copper oxide markaad raadinayso, the coppertii waad haystaa inay tahay 64 baad haysataa yaa. Eg, copper waa tan, afwan, copper waa tan, hal copper weeyaan oo xabadiiba tahay 64. Oxygen baa layna siiyeyaa, xabad oxygena oo midiiba tahay 64, oo midiiba tahay 16, cafwan. Waayahay, markaa isku dhufo 64 iyo 1 haddaa isku dhufto waa 64, 16 iyo 1 haddaa isku dhufto waa 16, isu soo geeya waa 80 ya, 80 gram per mole. Way calculate B-da wuxuu ku yidhi calculate the percentage of, waxaa soo saartaa percentage of copper in copper oxide. Soo saar percentage copper baa laynaga doonayaa copper oxide marka la joogo. Horta marka koobaad copper oxide masskeedu waad noo haysaayo, waa 80 gram per mole waad noo haysaa markaa yaa. Waayahay, laakiin maxaa laynaga doonayaa? Percentage 64 kan uu ka noqonayo maxay? 80 gramka. 80 gramka waa totalkii. Marka waxaynu odhan doonaa waa 64 gram baynu odhan doonaa copper ah. Muxuu ka noqon doonaa 80 gram total masskii copper oxide yaa? Ilan copper oxide baa layidhi weydiiyey. Marka percentage baa laga doonayaa, 100% ku dhufo, zero iyo zero isku jaryaa. Marka labadaa isku jarto way isa bixi doonaan. Xagga sideed u qaybi waa hal, xagga sideed u qaybi waa sideed yaa. 18na isku dhufo waa imisa? Waa 80% baad noo odhan doontaa. Copperku muxuu ka noqonayaa? 80% buu ka noqonayaa. Hydrogen, oxygen adiga inoogu yidhahdo soo saar waa maxay? Boqolkaasuu siddeetanka ka gooyo, 20% bay iyaduna noqon lahayd, laakiin laynama weydiiyo, copperka ayaa taagan weydiiyey. 80% bay noqonaya markaa copperku. Su-aasha D-da wuxuu ku yidhi in the above equation, equation kaa sare ee copper ay la falgelayso methaneka ee la soo saarayo maxay? Ee la soo saarayo copperka, waterka iyo carbon dioxide-ka, waxaa laynaga doonayaa inaynu soo saarno masska carbon dioxide ee la soo saaray, inta gram ee carbon dioxide laga soo saaray. Dee caadigii u raadin sheekh. Markaad equation lagaa weydiiyo shay, waxaa muhiim inaad eegto equationku ma balance ba mise maaha, equation ka laynaysiiye ma balance ba mise waa balance. Marka saa u eegto, equationku waa balance weeyaan, shaqa laynogama baahna. Laakiin haddii ay unbalanced ahaan lahayd oon la balance garayn, inagay qasab noqon lahayd inaynu balance garayno ya, inaynu balance garayno. Waayo waxa lagu xisaabtanaya maanta molekii weeyaan. Molekuna waa shayga horgalaya atomka, waa shayga horgalaya compoundka ama moleculeka. Marka waxaynu odhan doonaa maanta carbon dioxide iyadu waa iska caadiyo, waa hal mole oo carbon dioxide. Marka sidii aan u xisaabin lahaa molar massyada kale ayuun baan u xisaabin doonayaa. Marka waa xabad carbona ayaa layna siiyey, waa one times lagu dhuftay raamkii carbonka oo 12 ah. Marka 12 baa kuu soo bixi doonaa. Oxygentu waa laba xabaya, labadaa waxaad ku dhufan doontaa raamkeedii oo ah 16 buu ahaan jiray, 32 baa kuu soo bixi doonaa. Labadaa markaad isku total garaysid, isku geysato, 44 gram per mole baad iga haysan doontaa. Wataa jawaabtu yaa. Way su-aasha E-da. Su-aasha E-da waxay la mid tahay su-aasha hore. Wuxuu ku yidhi in the above equation, equation ka hore, 4 moles of carbon dioxide, carbon of copper oxide baa isticmaalay. 4 mole of copper oxide ayaa la isticmaalay. Waxaa soo saartaa buu ku yidhi how many grams of water is produced, inta gram biya ee la soo saaray xisaabi buu ku yidhi. Waayahay, haddii male waan xisaabinaynaa. Waa su-aashii hore, waa tii hore un, laakiin waa imise mole isweydii. Inta mole waa tan, waa laba sheekh, 2 mole weeyaan. 2 moles of water baa la soo saaray weeyaan. Markaad imika xisaabinayso raamka, markaad xisaabinayso formula masskaaga ama molecular masskaaga, way ku saameynaysaa dee labadaa ku dhufsan meeshu oo hydrogenkan way ku dhacayahayo, hydrogenta numberkeeda afar bay ka dhigi doontaa. Sidoo kale labada oxygenta waxay ka dhigaysaa laba oxygen bay ka dhigi doontaa ya. Way marka hydrogenka markaan xisaabinaya gaar ahaan waa xabadda hydrogen, xabad waa waxa weeyaan raamkeedu hydrogenka wuxuu ahaa hal buu hayaa. Hal waxaad ku dhufataa afartaa xabo oo afar bay noqon doontaa.
Oxygen taraamkeedu wuxuu ahaa 16 buu hayaa, 16 buu ahaa. 16ka waxaad ku dhufan doontaa waa laba oxygen weeyaan, waa taa labadu, waa taa labadu. Waxaa kusoo bixi doona 32. Isu geeyo, waa 36 gram per mole ayaa lasoo daayay oo biyaa ayaa lasoo saaray reactionkaas. Waay, su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: classify, waxaad kala saartaa, each of the following process, processeskan hoose inoogu qoran, endothermic iyo exothermic kala saar. In each case, case kasta, indicate, waxaad sheegtaa, which has greatest content in the reactants or products, ka energyga badan productska ama reactantska. Marka exothermic haddaad maqashaba, reactantska badan. Haddaad exothermic maqasho, shaygaas heat buu soo saaray haddaad maqasho, yacni energyga reactantska ayaa ka badan energyga productska. Tahay xasuusnow. Haddaad maqasho laakiin reactionkaas waxa weeyaan waa endothermic, energyga productga ayaa ka badan energyga reactantska. Way, su-aasha eeda wuxuu ku yidhi haddaba combustionka ka waran, ma exothermic mise waa endothermic? Gubasho haddaad maqasho, waxaynu ognahay inuu heat soo baxayo, inuu heat soo baxayo ognahay. Haddii aad gacantaada u dhaweyso, waxaad dareemaysaa kulayl. Shay gubanaya, kartoon gubanaya haddii aad u dhawaato kale tusaale ahaan, waa exothermic baynu odhanaa marka, maadaama heat soo saarayo. Ma energyga productga badan mise energyga reactantska? Ma energyga reactantska badan oo ka badan marka loo eego kuwa productska. Bida ka waran, condensation of water vapor, qaboojinta biyaha, biyo umbaxay haddii la qaboojiyo maxaa ku dhacaya? Ma endothermic mise waa exothermic? Si aad u ogaato ma endothermic mise waa exothermic, miqyaaska isticmaalaysa waxa weeye ma energy buu soo saaraya mise energy buu luminaya. Sida haddaan kugu dhigo, haddii shaygan uu aqbalay in dab la saaro kale ama energy la siiyo kale, waa endothermic. Haddii aanu aqbalayna, waa maxay talow? Waa exothermic. Marka imka shay marka la qaboojinayo, ma dabkaad saartaa mise talaagadaad gelisa? Talaagadaad gelinaysa. Maxaa dabka u saari weydey? Because of dee dabku ma keenayo inuu qaboobo shaygan, ma ogtay? Marka haddii aanu energy qaadanayn, endothermic ma aha, endothermic ma aha. Therefore waxaanu gelinaa talaagada. Talaagada hawo qabow baa markaa lagu soo bahalaynaya. Hawadaa qabow energy bay ka qaadaysaa shaygan oo waa ta qaboojinaysaba dee. Therefore shaygan energy waa laga qaadaya, soo ma? Macnaheedu waxa weeyaan energy buu soo deynayaa oo waa exothermic buu saa ku noqonaya. Markaa condensationku waa exothermic. Macnaheedu waa maxay? Energyga reactantka ka badan ka productska. Waayo, sida ka waran splitting carbon dioxide into carbon and oxygen? Haddii carbon dioxide loo kala jebiyo carbon iyo oxygen, maxaa imanaya? Any reaction ah decomposition, haddaad decomposition maqasho, jajabin, compound baa la kala jebiyey haddaad maqashaba, endothermic maskaxdaada kusoo dhacdo. Sababtu waa maxay, adeer? Marka la jajabinayo shay, waxaa loo baahan yahay tamar lagu kala jebiyo. Shay kastoo tamar qaata markuu falgelayana waxaa la yidhahdaa maxay talo? Endothermic baynu odhan doonaa. Therefore waa endothermic imika baalkan. Marka endothermicna macnihiisu waxa weeyaan energyga reactantiska, energyga productiska ayaa ka badan ka reactantiska. Waayo, su-aasha D wuxuu ku yidhi: formation of sodium chloride from its elements. Samaysanka ay samaysmayso sodium chloride ay ka samaysmayso sodium iyo chlorine, yani sodium iyo chlorine baa falgelaya, sodium chloride bay soo saarayaan, soo maaha? Ma exothermic mise waa endothermic? Waxaynu odhan doonaa reactionkaas waa exothermic, welibana waxaa la soo deynayaa heat aad iyo aad u fara badan. Marka waxaynu odhan doonaa reactantiska energygooda ayaa ka badan energyga productga. Waayahay, ida wuxuu ku yidhi evaporation of alcohol. Haddii alcohol la uumo bixiyo, ma endothermic ba mise waa exothermic? Waxaynu odhan doonaa waa endothermic. Sababtu waa maxay? Reaction kasta oo evaporation ah, reaction kasta oo uumibax ah, energy baa dee lasoo qaadaa. Oo imika tusaale haddaa ku siiyo, biyo markaad uuma bixinayso, egshaha marka la karinayo biyuhu way karaan. Haddii karniinkaa lagu sii daayo, waxa ku dhacaya inay uumi baxaan. Boiling point markay dhaafaan, inay uumi baxaan ayaa imanaysa. Inay uumi baxaan maxaa keenay? Dabkan ay saaran yihiin heat baa la siinaya, soo maaha? Reaction kastoo heat la siiyaana endothermic buu ahaa. Reaction kasta oo suu dhaco energy la siiyo ama heat la siiyo endothermic buu ahaa. That's why baan endothermic u yidhi markaa. Oo endothermicna wuxuu ahaa energyga productga ayaa ka badan energyga reactantiska. Way, so Fta wuxuu ku yidhi waxaa sawirtaa draw an energy level diagram for exothermic reactions. Marka energy diagram exothermic reactions ayaaba laynagu yiri sawir. Energy diagramka waxaynu ka ibro qaadanaynaa in energyga reactantisku ay ka badan yihiin energyga productiska, taasu baynu ka ibro qaadanaynaa. Therefore haddii uu kani ahaan lahaa imika energygii reactantiska hadduu yahay during energy of reactantiska marka joogo, during exothermic marka joogo, energyga negative baa ku dhaco, uu soo dhaca, waa taga soo saaro, uu soo dhacaya. Therefore energyga productisku wax yar bay noqon doonaan oo way ka yaraanayaan marka loo eego energyga reactantiska. Sawirka intaasaa ugu muhiimsan. Halkanka waxaad ku sawiri doontaa delta h ma positive mise waa negative. Xagga hoosena waa reaction pathwaygii ama jihadii uu socday reactionku. Waayahay, oo falaadhaasaa dee inoo sheegaysa jihadii uu socday energygu. Way, afraad wuxuu ku yidhi haddaba Potassium is below sodium in group 1 elements. Potassium waxay ka hooseysaa sodium, waana isku group 1 weeyaan in the periodic table. Waayahay, marka periodic tableka joogo ama tableka kalgalka bay yidhahdaan Soomaalidu, waxay odhan jireen kalgalka. Way sodium waxaa layna siiyey habeenteedii electronic configurationkii baa layna siiyey 281, potassiumna 2881 baa layna siiyey. Using this information, marka inagoo isticmaalana xogtaas inuu ka jawaabnaa su'aalahan. Eeda wuxuu ku yidhi, how many electrons contain outermost shell of potassium? Shellka ugu sarreeya potassiumka imse electron buu ka kooban yahay? Inta electron ka kooban yahay shellka ugu sarreeya muhiim ah inaad garanaysaba qoraalkiisa xitaa potassium waxay tahay. Waayo waxaa lagu yidhi waa group one. Group one haddaad maqasho ama groupku caadiyan wuxuu sheegaa inta electron ku jirta maxay shellka ugu dambeeya. Therefore group one macnaheedu waa maxay? Hal electron baa ku jira shellka ugu dambeeya weeyaan. Intaasaad ku kaaftoomaysaaba. Si kale haddaad u dhigto, 2881 waa shellkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii ugu dambeeya one baa ku jira dee. Marka onkaasaa laynaga doonaya inaynu qorno. Waaye bida wuxuu ku yidhi, is the size of potassium atom greater or smaller than sodium atom? Sizeka potassium miyuu ka wen yahay ama uu ka yar yahay sodium atom? Explain welibana your answer, sharax. Waxaynu odhan doonaa sizeka potassium wuu ka weyn yahay ka sodium. Maan iska idhi? May, iskamaan odhan. Kaali bartan eeg. Eeg, kan wuxuu samaynayaa saddex shell oo keliyaata, kow, laba, saddexdaas oo keliyaatu samaynaya. Potassium maxay samaynaysaa? Afar shell bay samaynaysaa, yani kaasay shell dheeraanaysa. Marka potassium inay ku weyn tahay xaggaas intaasaa kaaga filan ba inaad garanayso. Potassium baa ka weyn baa yidhi. Haddaba reason markaan samaynayno, waxa laga waramaya waa atomic radius weeyaan. Atomic radius baa laga waramaya. Atomic radius waa weynaanta ama yaraanta atomku leeyahay, iyadoo laga cibro qaadanayo nucleusta laba atom oo isku dhegsan intay isku jiraan. Marka size of potassium sababta u weynaatay waxa weeyaan baynu odhan doonaa de markaad xaggan eegto, potassium ayaa ka shell badan sodiumta, saynu ku muujinay sawirkaba. Haddii shellsku bataana, waxa kaloo badan jiray waxa la yidhahda maxay? Shieldingka, oo shellskan soo biiray iyo shellskii hore meesha ku jiray waxay samaynayaan repulsion. Yani ilan electronadu waa negative weeyaan, electronku waa negative, kana waa negative. Labada electron repulsion baa ka dhexaynaya. Like chargesku repel bay ahayd, repulsion baa ka dhexaynaya. Repulsion kaasaa keenaya inuu sizeku sii weynaado oo laga sii durko nucleustii. Marka labada qodob baynu ayaynu u sababeynayaa: more shells, shellskii baa batay; more shielding, shieldingkii iyo repulsionkii electronada ka dhexeeyna wuu batay, electronska shellska ku kala dhex jira ka dhexeeya wuu batay. Marka waxa badanaya sizeka atomka. Waayahay, su-aasha sida ka waran. Waayahay, is the boiling and melting point of potassium higher or lower than sodium atom? Waa su'aasha sida weeyaan. Boiling point iyo melting point potassium iyo sodium baa la isku kaa barbar dhigaya. Keebaa boiling point iyo melting point badan? Keebaa se boiling point iyo melting point yar? Si kale haddaan kugu sheego, yani ma potassium baa ka melting point ama iyo boiling point ka badan marka la joogo sodium, mise waa ka yartay? Marka la joogo group one elements ama curiyaasha ku jira groupka koowaad, melting point iyo boiling point wuxuu u kordhaa, wuxuu u yaraadaa markastoo hoos soo socdo, waxaanu u kordhaa markastoo sare loo socdo. Waa melting point iyo boiling point weeyaan yaa. Marka eeg haddaba su-aalaan ku weydiiye, adigoo ka faa'iidaysanaya xogtaa hore layna siiyey ee ah inay potassium ka hooseyso sodium. Eg, sodium waa tan, potassiumna waa tan. Marka waa aniga kuri markastoo saa sare loo socdo, melting point iyo boiling pointku way kordhaan, waa aniga melting point iyo boiling pointku way kordhayaan. Haddaba sodium baa ka melting point badan kana boiling point badan potassiumta. Sababeeda haddaba, sababta waa lagaa doonayaa dee. Sababta waxaan ku sababeyn doonaa, eeg sheekh, waxaa laga waramayaa waxa saameynaya melting pointka iyo boiling pointka atomic radiuska. Atomic radiuska saameeya, oo markastoo atomic radiusku badan uu yaraado, yacni sizeka atomku uu yaraado, yaa waxaa bata forceka isku haya electronada iyo protonada shellka ku dhex jira. Atomiska xoog baa loo hayaa si loo kala jabiyo, yacni si heat badan de ayay u baahanayaan si melting pointkooda iyo boiling pointkooda kor loogu dalaaco, maadaama forceka ka dhexeeya uu aad iyo aad u badan yahay. Xagaa ma fahantay? Eeg hadda, form three wax soo dhigateen Coulomb's law, forceka in lagu heli jiray K oo constant ahaa times the product of the two charges divided by r square ama distance squared. Marka macnaheedu waxa weeyaan markastoo distancekaas la kordhiyo, forceku yaraan jiray weeyaan macnaheedu, laakiin markastoo distanceku yaraado, forcekaa badan jiray weeyaan macnaheedu, soo maaha? Maanta waa sidii forceka labada charge ee protonka ee positiveka iyo electronka negativeka u dhexeeya uu badanaya markastoo radiusku, markastoo atomic radiusku uu yaraado. Intaa ila fahan. Marka waxaynu odhan doonaa sodiumta ayaa ka melting point badan, kana has higher melting point and boiling point raacso bartaha, and boiling point baynu odhan doonaa marka loo eego Potassium. Sababtu waa maxay? It is smaller in size, way ka size yar tahay potassiumta. Markaa size distance baa yaraaday, size baa yaraaday, therefore force baa badanaya, soo maaha? Energy badan baa loo baahanaya si kor loogu qaado melting pointkooda ama boiling pointkooda, si looga soo overcome gareeyo dee forceka intaa leeg. Tamar badan waa in loo baahdo. Therefore taasaa ka dhigaysa in melting pointkeeda iyo boiling pointkeedu uu bato. Waayahay, su-aasha D-da wuxuu ku yidhi: ma potassium baa ka reactive badan mise ka reactive yar sodium? Keebaa reactive badan? Keebaa reactivitygiisu badan yahay? Yacni waxa reactive dee haddaad caadi u eegto potassiumta reactive badan. Sababtu waa maxay? Tanna waxay dib ugu noqonaysaa ionization energy bay dib ugu noqon doontaa. Yaa eg, su-aashii hore meltingka iyo boiling pointka waxaynu dib ugu celinaa atomic radiuska. Su-aashana waxaan dib ugu celinaa ionization energy. Oo ionization energy wuxuuna lahaa mar kasta oo uu bato distanceku, mar kasta uu bato distanceka outer shell electrons iyo nucleusta udhaxaysa, yacni ay shellsku bataan, yaa mar kasta shellsku bataan, waa mar kasta oo uu yaraanayo forceka attractionka ee u dhexeeya protonada gudaha ku jira nucleusta iyo electronadan outer shellka meereysanaya. Therefore waxa yar energy badan bay u baahan yihiin baynu odhan jirnay. Energyga ay u baahan yihiin wuu yaraa si looga qaado labada electron ee xagga sare u saaran ama halka electron xagga sare u saaran. Laakiin markastoo distanceku yaraata ama shellsku ay yaraadaan, waxaynu odhan jirnay waa maxay? Waxaa badanaya forcekii baa badanaya baynu odhan jirnay, forcekii baa badanaya baynu odhan jirnay. Markastoo forcekaasi bataan, waxaa loo baahanayaa ionization energy aad u badan si electronada outer shellka loo saaro. Marka haddaba markaad xagga ka eegeyso, reactivity baa soo gelaya. Atomkeebaa u baahan energy yar si uu u falgalo? Taas eg, reactivity marka laga waramayo waxa weeyaan atomkeebaa u baahan energy yar si uu u falgalo, kaasa reactive la odhanaya marka. Ka energyga yar u baahan wuxuu noqonayaa dee ka shellka weyn, shellska badan leh, oo wuxuu noqonayaa potassium buu noqonayaa. Ka shellska yar leh ee shellskiisu yar yihiin waxuu noqonayaa maxay? Low reactive buu noqonaya, because sababtu waa maxay? Ionization energy badan buu u baahan yahay, energy badan buu u baahan yahay si uu falgalo. Marka ilaa energyga badan uu helo ma falgalayo. Waa reactivitygiisu waa less, uu yar yahay weeyaa macnaheedu. Haddaba marka waxaynu kusoo koobaynaa potassiumta reactivesan. Sababtuna waa maxay? Haddii sabab layna weydiin lahaa, bada laynama weydiine, mise waa layna weydiiyey? Su-aashu waa tan exactly. Ha, waa layna weydiiyey. Ma potassium baa reactive ah mise sodium? Ha, waxaynu soo sheegnay in potassium reactive tahay. Explain baa laynoogu yidhi, sababe. Sababta waxaynu odhanaa outer electronsku are farther away, way ka fog yihiin, from the nucleus, nucleus bay ka fog yihiin. Therefore nucleus hadday ka fog yihiin, force waa yare, ma arkaysa? Waxaa loo baahanayaa less energy, energy aad u yar, ionization energy aad u yar baa loo baahanaya si labada electron ay u lumiso potassium. Laakiin si sodiumtu ay hal electron u lumiso, waxay u baahan tahay energy badan, maadaama distanceku hee uu yar yahay dee. Waayahay, xaggaa ka kaalay, E-da tag. E-da wuxuu ku yidhi potassium reacts very fast with cold water. Potassiumtu waxay aad ula falgashaa si speed ah biyaha qabow. Waxaa sheegtay haddaba productiga soo baxaya markay la falgasho. Potassiumta, sodiumta, calciumta, saddexdaas waxay ahayn very reactive elements bay ahaayeen. Hadday biyo la falgalaan, waxaa soo bixi jiray maxay? Hydroxide baa soo bixi jiray, metal hydroxide baa soo bixi jiray. Saddexdaas eeg, ii sheeg saddexda waa saddexdee: potassiumta, calciumta iyo sodiumta. Saddexdaas hadday la falgalaan biyo, waxaa soo baxa hydroxide, metal hydroxide baa soo baxa iyo hydrogen gas. Intaa qabo. Marka waxaynu odhan doonaa potassiumta haddii biyo la qabow la falgasho, potassium hydroxide baa soo baxaya. Waxaa soo baxaya sidoo kale baxay hydrogen gas. Way F wuxuu ku yidhi: write balance chemical equation for the reaction above. Balanced chemical equation baa laynaga doonayaa reactionka hore. Waa maxay? Potassium, sorry, potassium ayaa la falgashay biyo, water. Waxay soo saartay maxay? Potassium hydroxide iyo hydrogen bay soo saartay. Reactionka haddaba balance gare ma balance garaysnee? Xaggan hydrogenadu waa laba, xaggan hydrogen xagga kalena waa maxay? Waa kow iyo laba iyo saddex, waa saddex hydrogen weeyaan, ma arkaysaa? Therefore waxaa samayn doontaa kan laba ku dhufo, xaggaa laba ku dhufo. Marka hydrogenadu labay noqdeen xaggan, labada awgee waa afar. Xaggana laba keliya taad ku haysaa, laba ku dhufo si ay afar noqotaa hydrogenadu. Marka imika hydrogenadu way seegin, hydrogenta xaggan way seegtay, hydrogenta xaggaasina way seegtay. Ka waran oxygenta? Oxygentu waa laba, labadaas uu ku dhacaya ilaa oxygenta, ma arkaysaa? Ilaa potassiumtu ku dhacaya. Potassiumtu xaggan waa laba, oxygentu waa laba, hydrogenkuna waa laba, soo maaha? Marka oxygentu waa laba xaggan, xaggana waa inay laba noqoto. Labadaasaa ku dhacaya oxygentu, labay noqonaysaa iyaduna yaa. Marka oxygentuna waa balanced. Waxaa kaloo inoo eegtaa balancedka potassiumta inoo eeg. Potassiumtu xaggan waa laba, xaggana waa mid. Therefore maxaan ku dhufan doonaa? Labaan ku dhufan doonaa. Markaa saasaan u yara balance garan doonaa haddii la idhahdo, iyadoo dhammaystiran aniga xaggaa ku qoray qalinka buluuga. Waayahay, waxaad tagtaa su-aasha shanaad ee compound isku dhis baa consists of, wuxuu ka kooban yahay 40% carbon, 40% wuxuu ka kooban yahay baa lagu yidhi carbon, 6.7% hydrogen buu ka kooban yahay, 53.3% na oxygen buu ka kooban yahay, And with molar mass, molar masska compoundkaasina waa 180 gram per mole. Ardayow, mid aan kuu sheegade, markaad percentigaha aad haysato waxaad u tixgelinaysaa as a mass. Marka imika kan wuxuu noqon doonaa 40 gram buu noqon doonaa, kan wuxuu noqonayaa 6.7 gram buu noqon doonaa, 53.3 gram buu noqon doonaa. Way haddaba wuxuu ku yidhi eeda su-aasha eeda uu kaa weydiiyey empirical formulada qeex buu ku yidhi. Empirical formula haddaad maqasho, waa formulada ina tusta simplest way ay ku falgeli karaan atomisku, simplest number ama simplest ratio ay ku falgeli karaan atomisku ayaaba ina tustaa. Formula which shows the smallest ama simplest inta ratioda, simplest ratio, ratioda ugu fudud ama ugu yar ee atomisku ay ku falgeli karaan. Tusaale haddaan tusiiyo, imika waxaan garanaynaa in methane oo kale ay tahay CH4, in ay tahay methane, cafwan, meth haddaad maqashada waa carbon weeyaan, waa CH4 inay tahay baynu isa garanaynaa, soo maaha? CH4 hadday tahay, imika marka habkaa u qorantay waxaan odhan doonaa waa maxay? Waa molecular formula. Haddii aynu ka dhigno empirical formula, waxba iskama bedelayaan, ratio ugu yaroo ka wada bixi kartaa ma jirto. Laakiin ka waran haddii aan ku idhaahdo butane? Haddaan ku idhaahdo waa C4H10, soo maaha dee? Butane ratioda ugu yara meel kasta ka bixi kartaad u qaybin doontaa. Xaggan laba u qayb, xaggana laba u qayb, C2H5 bay noo soo bixi doontaa. Taasina odhan doonaa empirical formula. Maxayna tustaa? Simplest ratio-dii ay ku falgelayeen carbonka iyo hydrogen. Way molecular formula qeex. Molecular formula waxa weeyaan waa formulada ina tustay iyadu maxay? Actual number of atoms in a compound, actual number of atoms in a compound bayna tustaa iyadu. Numberiska saxda ee atom uu ka kooban yahay compoundku, oo waa sida kuu sheegay imika butane oo kale C4 H H10, iyadu numberiska caadiga ah afar carbon iyo 10 hydrogen caadi bay kugu sheegaysaa iyadu. Waa molecular formula baa la idhahdaa. Sida wuxuu inagu yidhi calculate empirical formula of the compound. Empirical formula calculate garay. Xaggan aad iila soco, sheekh. Empirical formula marka lagaa doonayo inaad calculate garayso, horta maxaad haysataa dheh? Saddex atom buu ina siiyo. Carbon baa weeyaan midi, midi waa oxygen, midina waa maxay talow? Waa cafwan, midi waa carbon, midi waa hydrogen, midna waa oxygen. Saddexdaasuu ina siiyey. Kan wuxuu ina siiyey 40% oo aynu u qaadanay inuu yahay 40 gram baynu u qaadanay inuu yahay. Hta wuxuu ina siiyey inay tahay 6.7 ba ah, 6.7 buu ina siiyey, exactly 6.7 buu ina siiyey oo aynu u qaadanay gram, aynu u qaadanay maxay? Gram. Oxygenta wuxuu ina siiyey 53.3 oo aynu u qaadanay gram. Intaasaynu haysanaa. Marka koobaad horta si aad u hesho empirical formula waxa la yidhaahdo, waa inaad hesho mole. Ya mole waayo moleku waa maxay? Waa waxa ka muuqanaya formuladaada. Markaan kuleeyahay imika C2H5 waa empirical formulada butane, ya dee waxa ka muuqanaya waa mole. Imika xaggaas hal baa u qorsan, waa hal mole, hal mole oo methane laga waramaya. Ya marka moleka muhiima marka la joogo formulada. Marka mole horta la soo bax. Si aad mole la soo baxdo, waxaad oran jirteen masska oo loo qaybiyo molar masska. Marka xagga mid kasta molar masskiisa u qaybi. Kan molar masskiisu 12 buu hayo, waa carbon. Hydrogentu 1 bay ahayd, waad garanaysaan. Oxygentu waa maxay? 16 bay ahayd. Yaa 40 haddaad u qaybiso 12, waxaa kuu soo bixi 3.3 baa kuu soo bixi. Haddaad 6.7 iyo 1 isku qaybiso, waa 6.7 kiin weeyaan. Waxaa inoo soo baxay, sheekhow ilaali, waa moles weeyaan. 53.3 haddaad 16 u qaybiso, iyadana 3.3 baa kuu soo bixi. Haddaba empirical formuladu maxay ahayd? Simplest ratio bay ahayd. Ratioda ugu yar ka saar, waxa ugu yara ka wada bixi kara ka saar. 3.3 waa ugu yar. 3.3 ka saar, 3.3 ka saar, xaggana 3.3 ka saar. Waayahay, 3.3 iyo 3.3 1 baa kasoo bixi doona carbonka. 6.7 iyo 3.3 waxaa kaaga soo bixi doona, ratio isticmaal, 2 baa kaaga soo bixi doona. 3.3 iyo 3.3 1 baa kasoo bixi doonaya. Mayaa haysataa imika? Haddaba atomskii caadi u qoro. Waxaad tirahdaa carbonka waa xabad, xabad carbona labo. Marka oxygentii waa maxay? Waa laba oxygen baad odhan doontaa. Oxygen laba iigu qoryaa. Cafwan, xaggan hydrogen baa taalide. Waa hydrogen marka, waa laba hydrogen markaa, waa laba hydrogen. Haye, xaggan oxygen baa taali, soo maha? Markay soo qaybinay ratioadii 1 baa inoo soo baxay. Therefore xabad oxygen bay noqon doontaa. Empirical formulada inoo soo baxday waa intaa. Empirical formulada inoo soo baxday waa maxay? Waa intaa weeyaan, waa intaa weeyaan, waa intaas weeyaan. CH2O, CH2O baa inoo soo baxday. Wuxuu inagu yidhi AD-da calculate molecular formula soo saar buu inagu yidhi. Taa aad soo saartay, adeer, waa simplest ratio ay ku falgelayeen, laakiin formuladii caadiga ahayd ee ina tusisay atomiska numberkoodii saxda ahayd inoo qor buu ku yidhi. Waa yahay. Marka koowaad empirical formuladu waxay noo soo baxday inay tahay CH2O inay noo soo baxday bayna garanayso maaha?
Waxaan ku weydiinayaa, sheekhow, CH2-ga marka koowaad waa inay hayso gram ahaan waxay yihiin, yacni gram ahaan u xisaabi iyaga. Gram ahaan markaad usoo saarayso, yacni molar masskooda xisaabi baan ku leeyahay. Cdu waa 12 oo waa carbon, waad garanaysaan. Waxaad u geysaan hydrogenka, xabadii waa hal, laba ku dhufo waa laba. Plus waxaad u geysaan oxygentu 16 bay ahayd. Intaa haddaad soo geyso maxay noqon doontaa talow? Eeg, waxaad sugaysaa 32, 12 iyo waxaad sugaysaa laba iyo 16 sugee, 30 baa kuu soo bixi doonayaa. 30 baan ku hayaa, 30 gram per mole ayaan kuu hayayaa, gram per mole. Way intaa markaan kuu hayo, waxay noo soo saartaa imsa gram per mole baa layidhi siiyey compoundka oo dhammaystiran. Compoundka oo dhammaystiran gram per molekiisu waa maxay? Waa 180 gram per mole weeyaan. Maxay sameynaynaa? Just waxaan sameynaynaa 180 gram per mole, 180 gram per mole ayaabaynu u qaybin doonaa keliya ta maxay? Dee tan inoo soo baxday empirical formula oo ah 30 gram per mole. Maxaa soo bixi doona? Gram per mole iyo gram per mole iyo gram per mole. Xagga zero saar, xaggana zero saar. Sideed iyo 13 haddaad isku qaybisa, 18 haddaad saddex u qaybisana waa lix weeyaan. Lix bay noo soo baxday markaa. Haddaba dib waxaad inoogu soo qortaa empirical formuladeeni. Waxay ahayd CH2O bay ahayd, soo maaha? Dhinac kasta waxaad ku dhufan doontaa, yacni element kasta ama curyo kasta waxaad ku dhufan doontaa maxay? Six kaasaad ku dhufan doontaa. Kaarboonku waa mid, lix ku dhufo, waa lix kaarboon buu noqon doonaa. Hydrogentu waa laba, mid ku dhufo, lix ku dhufo, 12 hydrogen buu noqonayaa. Oxygentu waa lix, oxygentu waa hal, lix ku dhufo, lix oxygen bay noqon doontaa. Formulada laynaga doonayo ee empirical formulada ay u bixiyeen waa waxaaya weeyaan. De iska garo curyaha, iska garo compoundkaasoo waa glucose baynu odhan doonaa. Yaa give the name of the compound formed, waa glucose baynu nidhi. Compoundka samaysmay waa glucose waay. Su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi nitrogen baa reacts with hydrogen. Nitrogen baa la falgashay hydrogen si ay u soo saarto ammonia molecule. Yaa nitrogen iyo hydrogen baa isku daray, ammonia soo baxday. Waayahay, haddaba molecule qeex. What's molecule? Chemistryga mar joogtaan, moleculeku waa smallest chemical compound, waa compoundka ugu yara kiimikaad ayaa la idhahdaa, that consists of ka kooban two or more atoms combined together, laba ama wax ka badan oo atamaya ah oo isku tegay buu ka koobay baynu odhan doonaa empirical molecule. Waayahay, waxaad eegtaa how many pairs of electrons are shared in one molecule of ammonia. Imse electron baa la share gareeyey? Dee saddex electron, saddex pair of pair haddii lagu yidhahdo, iska ilaali, laba kala saar. Haddii number of electrons keliya lagu yidhahdo waa gaar, haddii lagu yidhahdo pairs waa gaar, iyaduna dee waa gaar. Eeg, labada ay kala saar, sheekh. Marka laga waramayo ammonia, n weeyaan, laba hydrogen baa bartaa ka qabsanaya, xabadna xaggana ka qabsan doontaa. Yaa marka saa tahay baashu, dee xagga waxay la wadaagtay pair bay la wadaagtay electrona, kana pair electronay la wadaagtay, kana pair electronay la wadaagtay. Macnaheedu waa maxay? Midna bay wadaageen weeyaanoo waxa weeyaan waa three pairs bay wadaageen, three pairs. Waayahay, su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi what's the term used to describe the unshared pair of electrons ammonia molecule? Waa maxay magaca loo yaqaano unshared pair of electronska, pairs of electronska aan la share garanay ammonia? Dee waa xaggan weeyaan, kaale eg. Marka joogay ammonia waa tan, bartan aan ku sawiray mar hore, waa tan ammonia sawirkeedu. Marka ammonia saa tahay, kuwa la share gareeyey, electronada la share gareeyey waxaa loo yaqaanaa maxay? Bond electrons baa loo yaqaanaa ama shared electrons baa la yidhahdaa. Kuwa aan la share gareyn baa maanta layna weydiiyey. Labadaa iska yaalayaala meesha single-ka ma arkaysa, ayagu aan weli guursan ayaa layna weydiiyey. Magac u bixi. Markaas waxaa tirahdaa lone pairs baa la dhahdaa. Lone pairs waa maxay? Waa pairs lone ah, yacni aan falgelin, waa lone. Waayahay, marka kuwa magacaad u bixisay waa maxay? Lone pairs weeyaan. Therefore waxaad tirahdaa waa maxay? Waa lone pairs baynu odhan doonaa. What term is used unshared pair of electrons waxaa loo yaqaanaa maxay talow? Lone pairs baynu odhan doonaa weeyaan. Waa maxay? Waa lone pairs, lone pairs baynu odhan doonaa. Bal hadda waxaad ka jawaabtaa su-aasha afraad. Ka jawaaba. Wuxuu ku yidhi name the type of bond that holds the atoms together in ammonia molecule. Bondka ammonia molecule isku haya atomskeeda, hydrogenka iyo nitrogenta waxa isku haya, de waa covalent weeyaan. Sharing bay sameeyeen, sharing. Marka wadaag baa dhacay, waxbaa la share gareeyey, waa covalent baynu odhan doonaa. Wuxuu inagu yidhi draw a cross dot diagram to show how electrons are shared in ammonia molecule. Sawir buu ku yidhi, sawir. Markaa sawirka sida loo share gareeyay electron waa sawirka yar ee quruxda badan weeyaan. Yaa ama waxaa kaa masaxo. Waayahay, sawirkaa yar baydin sawiray. Lixaad wuxuu ku yidhi what term is used to describe when electrons are not equally shared in a covalent molecule? Ereyga loo isticmaalo marka electronada aan si equal ah, yani si isleeg aan loo share garayn, loo wadaagin, maxaa dhaca? Waxaa dhaca, waxaa loo isticmaalaa ereyga ah polar covalent baa loo isticmaalaa. Polar covalent macnaheedu waa maxay? Polar covalent macnaheedu waxa weeyaan laba Labadii shay mid bay, labadii atom ee falgale ee sharingka sameeyey, mid bay electronadu in badan la joogi doonaan. Kaa waxaynu u bixin doonaa maxay? Partially negative inuu yahay. Partially negative waxa laga wadaa ase inuu qaatay electronadii oo kale u dhaqmayaaba. Negativeka waxaa qaadan jiray badanka electronka cidda qaadata. Marka sidii oo kalaaba u dhaqmayaabaa bay leeyihinba oo partially negative noqon doonaa. Ka kale aanay isaga ku badnayn wuxuu noqon doonaa partially positive, fakaanama uu bixiyeyba markaa ay noqon doontaa, uu ku yaraanaya inuu la joogo. Therefore ereyga isticmaala waa polar covalent baynu odhan doonaa. Waayahay, qaybta labaad waa su-aasha toddobaad. Wuxuu ku yidhi markaa, afwan, consider the following organic compounds uga jeeda bartaas oo maaha. Ha, waxaad consider garaysaa iyadoo eegtaa the following organic compounds, organic compounds kan hoose eeg. Eeda wuxuu ku yidhi CH3 CH2 C CH3 ay ku xidhan yihiin OH iyo methyl ama CH. Xaggaas khalad yar baa ku yeelo jira oo OH-ka iyo CH-kaas waxay ku xidhan yihiin kaarboonka labaad bay ku xidhan yihiin ee kaarboonka koowaad kuma xidhna. Falaadha markaa yara is yara weydaaratay. Haddaad saa u eegto, waayahay, B-da haddaad eegto waa CH3 CH2 CH2 OH. C-da haddaad eegto waa CH3, kaarboonka labaad ay ku xidhan yihiin CH iyo OH iyo CH3. Wuxuu ku yidhi haddaba su-aasha koowaad ee uu kaa weydiiyey waxa weeyaan name each of the compounds above, magacaw buu ku yidhi, mid kasta magacaw. Waayahay, marka koowaad horta markaad magacaabayso waxaa la eegaa silsiladda koowaad baa la eegaa. Intaana silsiladda xitaa eegin, waxaa waajib inaad horta garato familiga uu yahay waxani. Familiga uu yahay waan garanayaayo, functional groupkiisa OH baan ku garanaya. Horta waa alcohols weeyaan. Marka taa garato, waxaad calaamaysaa silsiladda ugu dheer. Silsiladda ugu dheer waxay noqon kartaa taasay noqon kartaa. Silsiladda ugu dheer taasay noqon doontaa. Haddaba kaarboonkaas labaad ama horta silsiladda koowaad ee dheereed garatay magacaw horta marka koowaad. Waxaan se garanaa inay tahay but, waa afar kaarboonley weeyaan. Haddaba OH ta iyo CH ta xaggee ku xidhan yihiin? OH tu waxay ku xidhan tahay kaarboonka labaad, soo maaha? Waxay noqon doontaa butan kaarboonka labaad ol. Intaan waan ku gartay. Ka waran CH ka methylku xaggee ku xidhan tahay? Iyaduna kaarboonka labaad bay ku xidhan tahay. Therefore waxaynu odhan doonaa waa labaad bay kaarboonka labaad waxaa ku xidhan methyl. Silsiladda dheerina waxay ahayd but, waxaa ku xidhan kaarboonka labaad OH kii. Marka waa two methyl butan two ol ama butanol buu noqon doonayaa. Taasaas u magacaabi doontaa horta oo aniga bartan kugu qoray afwan, xaggaasi waa two weeyaan. Bartaa two ka dhig, kana bartaa two ka dhig. Waayahay, marka saa tahay saasaan ku qornay. Ba talabaad hadda eeg. Talabaad waxaad u calaamadinaysaa iyada, waxaad eegaysaa OH waxaa ku xidhan yahay de wuxuu ku xidhan yahay kaarboonka ugu dambeeya weeyaan. Silsiladda waa caadi, waa iska garanaysaa familiga iyo silsiladiiba. Silsilada ugu dheer waa tan saddexda kaarboon leh, waa prop bay noqon doontaa yaa propan. Kaarboonka koowaad bay ku xidhantay baynu odhan doonaa. Kaas markaad xaggaa kasoo tiiriso yaa waa propan ol baynu odhan doonaa yaa, ama wanka xagga horena waa garayaa, one propanol bay noqon doontaa. Taana saasaad u magacaabi doontaa oo aniga iyadana xaggan aynu ku qorno weeyaan. Ta sida ugu dambeysa waxaad u magacaabaysaa longest chainka. Haddaad kaa qaadato, haddaad qaadato longest carbon chain baa la doonayaaye. Haddaad kaa qaadato mid buu noqon doonaa, haddaad kan qaadatana mid buu noqon doonaa. Kasoo qaadina kan qaatay. Marka waxaan samayn doonaa, waxay ka kooban tahay silsiladu saddex carbon, waa prop baad odhan doontaa silsilada dheer. Marka propan kaarboonka labaad, marka kow, laba, saddex aad tiraahdo, kaarboonka labaad waxa ku xidhan OH. Marka waa twogu xaggan u iman doonaa marka saata oo xagga hore waxaa kaga xidhan methyl. Kaarboonka imisaad? Kaarboonka labaad waa two methyl baynu odhan doonaa. Markaa two methyl propan two ol baynu odhan doonaa. Marka iyadana saasaad magacaabi doontaa. Waayahay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi which is primary alcohol? Keeba primary alcohol? Primary alcohol waxa lagu yaqaanaa kaarboonka ay ku xidhan tahay OH ku ya ayaa ku xidhan hal kaarboon oo keliyata, waa inuu hal kaarboon ku xidhan yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in kaarboonkaasi keliyata ay ku xidhnaan doonaan maxay? Laba hydrogen, laba hydrogen ay ku xidhnaanayaan. Taasaa muhiima. Marka laba hydrogen haddii kaarboonka uu OH ku xidhan yahay ku xidhnaadaan, waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa primary alcohol. Marka xabad primary alcohol meesha ka baadh, xabad primary alcohol meesha inooga eeg. Waxay noqon doontaa exactly B day noqon doontaa. Oo B da maxay ku noqonaysaa? Haddaad kaarboonkan eegto, laba kaarboon buu ku xidhay, laba kaarboon buu ku xidhay. Macnaheedu waxa weeyaan laba hydrogen ayuu haystaayo OH waxa u banaan mid baa u banaan. Therefore CH2 OH kaasina odhan doonaa waa maxay? Waa kaarboonkii. Waa kaasina odhan doonaa waa maxay? Waa primary alcohol. Marka waa B da. Waxaad eegtaa secondary alcohol. Secondary alcohol haddaad maqasho, Waxa weeyaan xagga CH two ga ahayd marka horun baa one noqonaysa. Marka waa inuu carbonka ku xidhnaado hal hydrogen baa ku xidhnaanaysa carbonka ay OH ku xidhnaanaysa laga hadlaya, mid kasta lagama hadlayo. Marka ma haysid baan filayaa, ma hayno mid saasa ma hayno. Markaa mid saasa ma hayno, waxay noqon doontaa maxay? None bay noqon doontaa xabad ama haynaynu odhan doonaa. Yaa waxaad eegtaa which is tertiary alcohol. Tertiary alcohol haddaad maqasho, tertiary alcohol haddaad maqasho, carbonka lagu sheegayaba hal hydrogen kuma xidhna, waxaa ku xidhan keliya ta OH ki. Markaa baa xabad ka eeg. Kow sida waan kuu hayaa, waa kan carbonkii, wax hydrogen oo ku xidhan ma jirto, OH oo keliya taa ku xidhan. Waa maxay? Waa tertiary baynu odhan doonaa. Waxaad eegtaa sidoo kale eeda eeg. Eeda waa kan, waa carbonka ugu sheegaya, waa kan keliya ta. Maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan hal OH keliya ta ku xidhan, hydrogen ba kuma xidhnaba, isaguna tertiary noqonaya. Marka eeda iyo C-da ayaa noqonaya tertiary bay noqon doonaan, A and C. Wuxuu ku yiri su-aasha saxaabada kaa weydiiyey, wuxuu ku yiri which could be oxidized to aldehyde. Aldehyde keebaa aldehyde laga dhigi karaa? Eeg sheekh, aldehydeska haddaad maqasho waxa weeya waa primary alcohol oo lagu daray oxygen ama la oxidize gareeyey. Oxidation haddii lagu sameeyo primary alcoholiska, yani tan oo kale primary alcoholska garanay inay tahay, haddii la oxidize gareeyo waxay noo soo baxaa noqonaya aldehyde. Haddii secondaryna lagu daro, secondary alcohol haddii lagu daro la oxidize gareeyo, isagana waxaa soo baxa waxaa loo yaqaana ketonka. Laakiin tertiarygu oxidation maba aqbalaan marka standard condition la joogo, ma aqbalaan. Therefore which will be oxidized to aldehyde markuu inagu leeyahay, B daynu odhan doonaayo primarygiya. Eeg, primarygaas ma soo qaatayaa wali primaryga ayaa la oxidize gareeyaa si uu soo baxo aldehyde. Way su-aasha ugu dambeysa wuxuu ku yidhi which has the lowest boiling point? Keebaa leh boiling point ugu hooseeya? Lowest boiling point waxaa leh exas si u kala boiling point yar yihiin haddaan kugu qoro, waxa ugu boiling yar tertiaryga, waxa kusoo xiga secondaryga, waxa kusoo xiga primaryga. Marka primaryga ugu boiling point badan, waxaana ugu boiling point yar maxay? Tertiaryga. Marka labadii tertiaryga ahaa inoo qor oo noqonaya maxay? A iyo C. A-duna tertiary bay ahayd, C-duna tertiary bay ahayd, labadaasaa ugu noqonaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.